Dagaal lagu geli doono garba siman ayaa afar ka mid ah gobolada dalka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay uga qaadaysaa maleeshiyada burcadiimeedka ee Al-Shabaab. Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amarka dhaqaaqa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya bixiyey, iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab oo iyaguna markan in badan oo kamid ay kaga duwan tahay culayskan kuwii hore ula soo kulmeen. Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa xoogaa arrimahaasi ku saabsan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bulshada Soomaalida garab weydiistay. Soo dhawaada, muuqaalkan like saara, kana mid noqda saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga dhawaaqay xerada Turkisom ee magaalada caasimadda ee Muqdisho maalmihii dabaaldega xorriyadda iyo sidoo kale hadaljeedintiisii ugu dambeysay ee taliskii ciidamada degmada Xanan Buure ee gobolka Galguduud, dowladdu waxay geli doontaa guluf dagaal oo lagu qaadi doono maleeshiyada burcadiimeedka argagixisada Al-Shabaab goboladaas oo kale ah Mudug, Galgaduud, Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Hadda culayska uu ka yaryahay sidii sanadkii 2022-dii. Dowladda Soomaaliya saddexdaasi gobol ama afartaasi gobol waxay doonaysaa muddo kooban in loogaga soo jeesto oo weliba ay noqdaan afar gobol oo isku xiran, sidoo kale la waayo meel argagixisada ay kasoo gasho, gees ilaa ka geesna waxaa ka arrimin doona ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ubucda oo ah gobolka Hiiraan ay hadda ka bilaabdeen gulufka, waxaana taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka Soomaaliya Sahal Cabdulaahi Cumar Jenaraal Khaalid uu ku sugnaa saacadihii ugu dambeeyey deegaanka Hees ee gobolka Hiiraan, waxaana dowladda Soomaaliya ay ciidankaasi u dhamaystiraysaa baahiyahooda, kadibna waa ay howlgeli doonaan. Sidoo kale Mudug iyo Galgaduud ayaa iyaguna ka mid ah meelaha sida gaarka isha loogu hayo, waxaana Mudug hadda laga joogaa degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug ilaa iyo sidoo kale Wisil. Dhulka harena waa kuwo kooban oo Caad, Camaara iyo sidoo kale Jeexjeexa ilaa iyo dhulkaas shishe ee Jowle iyo sidoo kale Dabagala ah. Dhinaca gobolka Galgaduudna waxaa la joogaa Ceeldheer iyo sidoo kale Masagoweyn, kuwa maqana waa Galcad, Budbud iyo sidoo kale meelo kale. Dowladda Soomaaliya ku dhawaad 5000 oo askari waxay tababar ugu soo xirtay degmada Xanan Buure ee gobolka Galguduud, waana ciidanka kaalinta ugu badan qaadan doono. Turkiga ciidanka hadda joogo iyo kuwa dhowaan ka yimid waxay ku dhowiin ku dhawaad 8000 oo askari, waana ciidan Gorgor xoogga dalka Soomaaliyeed ah oo meeshii ay galaan warcad ay ka keeni karayaan. Kow, dowladda Soomaaliya waxay wax badan ka bedeshay dhinaca cirka, oo dowladda Soomaaliya waxay hadda aad iyo aad u tayeysay diyaaradaha wax duqeeya iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga ee la howlgalayaba. Marka labaadna taliska nabadgudda Soomaaliya waxa uu sameeyey shaqo adag, waxaana uu dhex galay kooxaha argagixisada ah. Unugyo sirdoon ayaana hadda dowladda Soomaaliya waxay ku dhex leedahay maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab, taas oo wax badan saacidi doonto. Maalmihii ugu dambeeyey waxaad arkaysay madaxa Al-Shabaab oo la dilayo oo weliba xataa laga soo duubayo muuqaalo iyo sawiro, taasoo muujinaysa awoodda kororta ee sirdoonka Soomaaliya uu ku dhex leeyahay kooxaha argagixisada meelaha ay joogaan. Sidoo kale bulshada Soomaalida ah oo si weyn u feejigan, sidoo kale fahantay dhagaraha kooxaha argagixisada ah, naceeb fara badan oo qaaba, waa waqtiga laga faa'iidaysan lahaa. Sidoo kale marka laga hadlayo Turkiga oo hadda si rasmi ah u bilaabay shaqadiisii dayax gacmeedka, shidaal soo saaristii, oo isaguna doonayo in uu nafta aga dhigo dowladda Soomaaliya si looga takhaluso kooxaha argagixisada ah. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo baxay warar sheegaya in kooxda dhexdeeda khilaafaad uu ka jiro oo ku saabsan sida loo wajahayo iyo in awoodda kooxdu ay sii wiiqmaysa maalmihii ugu dambeeyey, maadaama ay dareemeen culayska sii kordhaya oo meel kasta oo ay joogaan diyaaradaha dagaalka ay dul taagan yihiin, madaxa inay kor u qaadaan sidoo kale ay suurtagal leedahay. Sidoo kale waxaa wax badan laga bedelay dadka ajaaniibta ah ee gudaha Soomaaliya soo geli jiray, kuwaas oo aan xadlayn. Hadda xoogaa kontaroolka waa la xoojiyey oo ragga soo gelaya ajaaniibta ama ka imaanaya Tanzania iyo Kenya iyo dhulkan kale ama ka imaanaya Etoobiya aad baa loo xadiday. Maxay kula muuqanaysaa markan codsiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee bulshada Soomaalida ah? Ma ka jawaabi doona oo mugu helin doona in lasoo afjaro kooxda argagixisada ah? Aragtida faahfaahsan.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إيه فريستا أخيارتا وما سنتين wixii maanta munaasabadan ay mudneed taliyayaashii iyo mas-uuliyiintii halkan ka hadlay ayaa runtii aad iyo aad wax badan uga bixiyey. Waxaan rabaa oo keliya hal arrin oo aad iyo aad muhiim u ah xusideeda inaan halkan ka sheego. Ciidan tababar loo soo xiraayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah, dabley dhamays jadiid dhammaystay tababarkiisii oo loo soo xirayo, markii koowaad ee aan ka qayb gala ma aha. Inta aan ka qayb geli jiray in badan oo ka mid ah waddamo dibadda ah iyadoo loogu soo xiraaya ayaan ka qayb geli jiray. Africa iyo Asia iyo Yurub meel aan ciidankeenna xoogga dalka Soomaaliya lagu soo tababarin Oo aanan anigana aanan ka qayb gelin ma jirin, oo inta maanta halkan aad ka samayseen oo iyo in lamida un la samaynayey. Waxaan rabaa markaa in ciidan tiradiisa intaan la eg tahay maanta tababar loo soo xiraayo waa guul weyn, laakiin waxay uga sii dhadhan badan tahay oo uga sii macaan badan tahay in ciidankaasi Soomaaliya gudaheeda macallimiin Soomaali ah, xoog iyo caqli iyo xoolo Soomaaliyeed in ciidanka intaan la eg maanta lagu tababaray, lagu qalabeeyey, lagu soo saaray, oo ay ku biirayaan xoogaggii hore u soo jiray ee xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan. Taas waaye midda dhadhanka gaarka ah iyo macaansiga gaarka ah iyo maxaanku kufaanidda gaarka ah midda mudan waa taas. Hal midaa ka dhiman oo adinka idinku xiran dhallinyaro inaad intaa aad ku dartaan oo ah alla ilaahay ciidankii gudaha lagu tababaray iyo maxaanku idhahdaa xooggii iyo caqligii Soomaaliyeed ee la geliyey waa ka muuqdaa in la idin yidhaahdo oo cadowgu uu dareemo wiilka Soomaaliga ee Soomaaliya gudihiisa lagu tababaray iyo awooddiisa intay la eg tahay. Aanuu isdhahin kuwan Soomaaliya leba lagu soo tababaraya maxay yihiin, maxay tahay iyo inaan la dhihin markaan dibadda ugu soo tababari jirnay waa kuwaasa waa fiicnaa jireena, bal eeg wixii annagaa tababarana ay lahaayeen inaan la dhihin. Macnaheedu maa kuwii dibadda lagu soo tababaray inay xumaayeen. Runtii aad iyo aad ayay u qiimi badnaayeen, waana ciidankeenna maanta noo jooga intiisa badan waaye. Waddamadii na garab istaagay ee kaalmadaana siiyana aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin, ka abaaldhici mayno, ka abaaldhici mayno, waa mahadsan yihiin. Wax aan cid walba aanay na sii karin ay na siiyeen waa ka mahad celinaynaa, aaday u mahadsan yihiin. Laakiin wiilku ama cunugu markuu dhasho, markuu istaagayo geeduhu qabsadaa, derbiyaduu qabsadaa, markuu socod baranayo gacantaa la qabtaa, daadahaa la yiraa. Laakiin marka dambe isagaa socda oo orda sow maaha. Waa soo qabqabsannay derbiyada iyo geedaha, daadaha waa nala soo yiri. Maanta waxaa bilaabatay markii keligeen aan ordi lahayn oo aan soco lahaynaa bilaabatay. Waxaan rabnaa socodkaasi orod badan oo xowli dheer inuu ku xigo. Waxaan rabnaa inaan gaarno meel kuwo kale ee duruufaha aan ku soo marnay iyo kuwa aan ku jirno kale ku jira inaan daadaha dhihi karno. Annagana markeenna ayaana laga rabaa berri haddii aan la yidhaah. Waxaan runtii aan aad iyo aad u bogaadinayaa, ugu mahad celinayaa, inay halkaa ka sii wadaanna aan ku dhiiri gelinayaa wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hadduu yahay taliska xoogga guud ahaan, ciidanka dhulka, taliska tababarka iyo talisyada kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhammaan ninba qayb uu ku lahaa. Si gaar ah waa laga wada dhawaajiyey. Jenaraal Khaalid aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa. Cawo iyo casir xeradan baahideeda oon wax yar aanay ka bilowneen weli, haddana cawo iyo maalin ninka nala daba joogay oo albaabka noo garaacayay oo xeradii intaanay u baahan tahay, intaana ka dhiman kanay u baahan tahay, war waxaa lama heli kara ee niyahow, bal waxaad meel sii gaagaarsin. Waxa maanta xeradan ka muuqda iyo waxa ka dhacay iyo maxaanku idhahdaa wixii la geliyey waxaa aad iyo aad u ballaaran oo u weyn. Yacni waxa maanta ka muuqda aad u weyn. Hanti badan lama gelin, laakiin caqli badan, daacadnimo badan, dadaal badan oo taliska guud ka soo bilowdo, ciidamada talisyada kala duwan soo maro, oo xeradan qaybaha soo maro, xeradan soo gaaray iyo taliskeedii iyo macallimiinteedii iyo maxaanku idhahday ciidankeeda intaba. Runtii markii Soomaali ay isku tashato, wada dadaasho, u guntato in ay ka miro dhaliso baahideenna, waxa aan helaynaa noo soo baxaya waa waxa maanta na hor taagan oo ah wiilashaas Soomaaliyeed ee jamhuuriyadda afarteeda gees laga keenay, jamhuuriyadda afarteeda gees laga keenay ee xeradan isugu yimiday. Laakiin gobol kasta iyo degmooyinka inta badan jamhuuriyadda laga keenay Oo qaarkood ka yimiday degmooyin iyo dhul oo cadowgu haysta xataa ka yimid oo ka soo lugeeyey yaa tihiin. Horta saas u ogaada, intaasaa ka koobantaan. Waxaan rabnaa dalka Soomaaliya, horaa loo sheegay, biyo sacbadaada looga aqabeelaayo. Xooggeenna caalamku waana kaalmeeyey, saaxiibbadu waana kaalmeeyeen, walaalaha caalamku waana kaalmeeyeen, laakiin wakhtigeenniyaa la joogaa, markeennii yah aan mas'uuliyadda qaadi lahayn oo walaalaha na kaalmeeyo dhan waa mahadsantihiin aan dhihi lahayn oon u mahad celin lahayn. Maalin maalmaha ka mid ah ciidamada noo joogaay aan ubax qurux badan intaan siino oon xaflad u qabanna aan dhihi lahayn, walaalayaal waa mahadsantihiin, oo kuwoodii halkan ku geeriyoodo ayagoo Soomaaliya difaacayo, Soomaaliya xoreyn dhintay, aan xuskoodii iyo abaa muxuu ahay xusidoodii aan muujin lahayn. Kuweenna maxaan ku idhahdaayey shuhadada ahay kadib. Waxaan rabaa marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan meel kastoo jooga waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa idinku soo kordhay xoog aan la dhayalsan karin. Waxaa idinku soo kordhay xoog ma aha tababar Soomaaliya gudaheeda in lagu tababaray keliya muddadii ugu dheereed ee ciidan la tababarana tababar soo galay, takhasusaad soo kala qaatay, dadaal badan dheeri ah soo muujiyey. Aad iyo aad ayaan idiin hambalyaynayaa, idiin bogaadinayaa, idinkuna rajaynayaa dadaalkaas iyo guushaas halkan ka bilaabatay in Soomaaliya laga dareemo, in Soomaaliya laga dareemo. Waxa aan rajaynayno idinka sugayno waa waxa garabkiina Allah galo, Allah idin guuleeyo, idinkuna dadaalkiina la imaada. Xaqaa ku taagan tihiin, diinta iyo dalka iyo dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeed difaacooda ayaad u taagan tihiin. Ninka nin diinta iyo dowladnimada difaaceeda u taaganne Ilaahay raalliyow ka yahay, waana waajibaadkii Ilaahay uuna faray ay ka mid tahay inaan diinteenna kuwa qalloocinayo ee khaldaya aan ka celina, dowladnimadeennana aan kor u qaadno, xoojina. Waxaad mas'uul ka tihiin ilaalinta dowladnimada, ilaalinta constitutionka dalka ee dadka Soomaaliyeed ay ku heshiiyeen, ay wada leeyihiin, shuruucda ku taallo in la ilaaliyo. Kii ku xadgudbaayo ama dardarayna gacanta in laga qabto, la yidhaaho adiga u kaadi, sidaan ma ahan. Dowlad Soomaaliyeed waa la yaqaanaa xoog badan siday u tiilay, inkastoo laga yaabo qaarkiin in aanay soo gaarin oo aanay xusuusanin, laakiin inteedna waaweyn waan xasuusannaa. Waxaan idinla jecel lahayna waa xusuustaas fiican iyo ka sii fiican. Qarnigii 20aaday ahayde, qarniga 21aad tiisiyaan idinla jecelnahay. Guulaysta, khayr iyo nabad ayaan idiin rajaynayaa iyo guul wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.